Haddaad maqli jirtaan cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogaan, cid alla ciddii gurmad u fidisay cudurkan oo kale qofka oo ku dhacay waa si gaaraan ugu mahad celinaya. Wasaaradda runtii caafimaadka, wasiiradda aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya iguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigeyga ku nool 16 ka mid a ayuu hal mara soo ritay. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen. Waxaan u baahan nahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtahay inay cudurkan u qaadato si dhab ah, serious ah, daacadnimo ah inay u qaadato. Waxaa looga badbaadi karaa talooyinka khubarada diinta ku takhasustay, caafimaadka ku takhasustay, in si dhaba loo qaato. Maxaa yeelay waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta waxyaabo fara badan oo ku amray cudurradaasaan inay imaanayaan ka turjumanayaan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii acuudu bik min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi'i alasqaam." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cudurka la yidhaha baraska, cudurka la yidhaahdaa waalida, cudurka la yidhaahdaa judaamka iyo cudurrada nuucooda xuxun ayaan kaa magangelaa, u dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurradii xuxumaa ee markaa Nabi Moxamed oo ka hadla ayuu ka mid yahay. Waxaan rabnaa marka adkaaraha noocaasa in la badiyo. Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada, gaar ahaan a'immada, waxaan rabnaa talooyinka caafimaadka, talooyinka diintu ay kuba wada garanayaan inay si gaarana ugu nuglaadaan, ummadda ay mas-uulka ka yihiinna si gaara ay u wacyigeliyaan. Maalanba waxaa jiri jiray xilligii rasuulka qabow fara badanaa mararka qaarkood imaanaya. Ninka mu'adinka ahi addimahay: "Salluu fii rixaalikum," ou laha, war guryihiinna ku dukada, xaya cala salaad beddelkeedii. Waxaan rabnaa marka cudurrada noocadan oo kale markay yimaadaan in sidaasoo kale, maalanba markii safka la gelaayo, istawuu, istawuu, istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, hala kala dheeraada. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xilaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xilaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaan oo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanayna. Waxaan hubnaa cudurka nuucaana oo sidaanoo kale noqonaya, diinteennu waxay qabtaa qofka jiran qofka fayaa inuusan u soo dhowaan, bal sida geelu oo libaax uga cararoo kale inuu uga cararaan diinteennuna faraysaa. Waxaa loo baahan yahay in aan la isi salaaminin. Salaamta waxaan ugu filan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu filan jiradanoo kale markii aad timaadaahi magaalo ou daacuunka noocaasi ou hayo, nabigu wuxuu amray inaan magaaladaas qofka fayaa uusan soo gelinin. Haddii magaaladaa dhexdeeda adigoo joogta cudurkaasi uu ka faafana, inaadan ka bixinin ayaa lagu faray oo aad meeshaada aad ku dhex jirto. Ninka geeliisu jirrada qabo, diintu waxay amraysaa inuusan geela fayaa uusan ku darin. Haddii geelii hala badbaadiye la yidhi, maxaad u malaynaysaa naf bani aadam oo qiimahan iyo sharafkan karaamadan leh? Aad iyo aad waxaan u codsanaynaa talooyinka in loo nugnaado, loo dhiga, loo duleelo, gaar ahaan dadka culamaa udiinka ah. Waxaan ka codsanaynaa waan ugana mahad celinaynaa isxilqaamka isxilqaameen oo qur'aanka kariimka iyo adkaarta ay wadaan, ducooyinka ay wadaan, inay sii laba laabaan, inay sii laba laabaan ayaan kula talinaynaa, oo ay weliba si gaara.
Dadka mawdacyada masaajidada ii joogaahi dadka inay kala fogaadaan ay amraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.